مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigeennii labaad weeye duruustii Ramadaanta, 30-ka dersi ee dadka sooman aan ugu talagalnay. Ciwaankeenna iyo waxaan ka hadlaynaa waa maxaa loo sharciyeeyey soonka ama xikmadaha soonka loo sharciyeeyey. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sharciyeynayo xikmado iyo sir buu ka leeyahay khalqigiisa. Waxyaabaha sirta ah iyo xikmadaha waxaa dhici karta dadku inay gartaan oo fahmaan, oo xikmado ay dadku fahmayaan ay noqoto, oo waxaa kaloo dhici karta xikmado aanay dadku fahmi karin oo Ilaahay subxana wa tacaala uu yaqaan. Laakiin wax kasta oo Alle subxana wa tacaala uu sharciyeeyo, xikmado uu isagu leeyahay buu Ilaahay subxana wa tacaala u sharciyeeyey. Soonka Alle subxana wa tacaala markuu sharciyeeyey, xikmaduhu u sharciyeeyey wax ka mida buu inoo sheegay. Alle subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, waxaa lagu farad yeelay dushiina soon sidii loogu farad yeelay dadkii idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ka baqdaan. Halkaas waa tacliil iyo cillad loo sheegay ama xikmad soonka ku jirta oo la sheegay, oo ah soonku inuu yahay dariiqii iyo waddadii Alla ka cabsiga. Qofka soomanina Ilaahay dad waa u dhow yahay, dadka wuxuu u dhow yahay Ilaahay markuu sooman yahay. Qalbigiisaa gaajoonaya, waxaa leeyahay calooshiisaa gaajoonaysa, qalbigiisaa saafi noqonaya, carabkiisaa haraadaya, beerkiisa iyo ilintiisa ayaa burqanaysa. Sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u dhowaanaya, oo Rabbi subxana wa taala isu dhuldhigaya, oo Ilaahay buu la khuduucaya, la khitaabaya. Saa daraaddeed baad arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu soonka u sharciyey qofku inuu macaasida iska kaga joogsado oo zinada iyo xaaraanta iyo si uga joogsado. Xadiiskii waa garanaysaan saxiixa ahaa, nebigu yidhi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyarada kulankoodiyo, qofkiinii guurka awooda ha guursado. Markaasuu wuxuu ku sheegay nebigu sababaha: fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Aragga ayuu laabis badan yahay, farjigana waa u dhowris badan yahay. Guurku waa xikmadihii guurka. Haddii markaa la waayo oo qofkii aanu awoodi karin inuu guursado, maxaa araggana u laabis badan oo laabaya, farjigiina dhowraya? Nebigu taas uu sheegay, wuxuu: waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan awoodi karin ee aan guursan karin ha soomo, fa inahu lahu wijaa, isagaa dhufaan u noqonaya oo indhihiisi inuu laabo iyo inuu farjigiisii dhowro soonka ka shaqaynaya hawshaas. Marka soonku ku daweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xikmadaha markaa soonka ku jira, walaalayaal, waa badan yihiin muuqanaya ama nusuusta lagala soo bixi karo. Waxaa ka mid ah soonku wuxuu cidhiidhi gelinayaa meelihii cuntada iyo dhiiggu ay marayeen. Meelahaasina waa meelaha uu nebigu ku tilmaamay majaari shaytaan, shaytaanka orda. Marka waswaaskii shaytaanka iyo waxaasa qofka ku yaraanaya, maadaama cuntadii iyo wixii cunayay iyo qulqulkiisii dhiigga iyo ay yar yihiin. Soonku wuxuu daciifinayaa qofka shahwadiisa, waa xikmad labaad. Xikmadaha waxaa ka mid ah soonku wuxuu daciifinayaa qofka shahwadiisi iyo waxyaabihii xumaaya ee niyadiisa kusoo dhacdhacayay iyo waxyaabaha macaasida sahanka u ah, waxaasoo dhan. Mar haddii waxaas yaraadaanna, ruuxdaa ifaysa qofka ruuxdiisa. Waxaan kaloo arkaynaa soonku oo xikmadaha ka mid ah waxa uu xasuusinayaa qofka walaalihiisa muslimiinta ah ee sooman ee gaajaysan ayuu xasuusinaya, ee baahan iyo fuqarada iyo masaakiinta. Oo qofku haddaanu soomin, dee isagoo barwaaqo iskaga jiro, gaajo ma yaqaan maxay gaajo tahay, maxaa faqri yahay, dhibku muxuu yahay. Laakiin markuu qofku soomo, soonku wuxuu barayaa, xasuusinaya in jiraan dad sanadka o dhan saa isaga gaajisan, saa isaga dhibaataysan oo fuqaraa waxba haysan. Naxariista, turidda iyo gacanta uu fidiyo qofku oo dadka caawiyo ayaa halkaasna ka imanaysa. Soonku, walaalayaal, xikmadaheeda waxaa ka mid ah xikmadaha soonka loo sharciyey: soonku waa madrasa iyo iskuul nafta lagu tarbiyadeeyo oo qalbiga lagu taskiyeeyo, lagu daahiriyo, lagu nadiifiyo. Nafta inaad tarbiyeyso oo jaro geliso, xakamayso markaad doonayso, soonka ku ilaalinaysa qalbiga inuu taskiye iyo nadiif helo. Soonka indhaha in la laabo, jawaarixda iyo xubnaha in la ilaaliyo, waxaasoo dhani waa howlaha soonku uu qabanayo.
Wax intaba ka cajiibsan baa jira. Muxuu yahay oo xikmad ah? Soonku waa sir ka dhaxaysa addoonka iyo rabbigii subxaana wa tacaala. Sir wey, sir Ilaahay iyo qofku isku og yihiin wey. Saxiixeynka waxaa ku sugan an Allaha caza wajalla yaquul: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay xadiis ulqudsi: camal kastoo ina aadan uu sameeyo isagaa leh, soonka mooyaane. Fainahu lii, soonka anaa leh, wa ana ajzi bih, anaa abaalmarinaya. Maxay tahay macnaheedu? Soonka maxaa gaar loogu sheegay? Anaa iskale soonka buu Alla yidhi. Camalka kale oo dhan adaa iskale, salaada iyo cibaadada iyo waxaad samaynayso adaa iskale, soonka anaa leh, anaan abaalmarinaya. Markuu Alle subxana wa tacala saa leeyahay, macnaheedu waxa weeye soonka cid aan Alla ahayn oo daalacan kartaa ma jirto. Qofku hadduu doono waan soomay intuu yidhaahdo, dadka iska qariyo, wuu cabi karaa, cuni karaa, laakiin soonka Ilaahay unbaa og in soon jiray. Ama salaada iyo sakada iyo walala arkaa qofka. Dadkii wanaagsanaa, salafu saalix, waxay ahaayeen soonku waa qurbo Ilaahay ay ugu dhowaadaan oo qofku Ilaahay u dhowaanayo, meelaha lagu tartamo iyo goobaha khayrka. Markaasuu qofka qalbigiisu farxaya oo waxa weeye soonku marka uu yimaado ku farxaya, marka uu tegayana uu ka murugoonaya, lan aad buu soonku wuxuu ilaashada weeye. Rabadaantii dadka asxaabta iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa way ku dadaali jireen, Rabadaan bay jeclaayeen, maadaama soonka qiimihiisay garteen. Kadibna darafkiisi iyo weelkiisi iyo Rabadaana bay jeclaadeen. Mase Rabadaan dadaali jireen, naftooda bixin jireen bisha Rabadaan, habeenada mid la taagan yahay, la rukuucsan yahay, la sujuudsan yahay, la ooyayo, la khushuucsan yahay, maalintii soon, Qur-aan akhris, waxbarasho, dacwad, nusx, dikri, Ilaahay subxana watacaala carabka lagu hadalhayo. Waxay u yaqaaneen markaa dadkaasi soonka intay garteen qiimaha uu leeyahay, wax indhahooda ku qabowsadaan, naftooda ku raaxaysato oo ay ku tarbiyeeyaan ruuxdooda bay ahaayeen, oo quluubtooda ay ku nadiifiyaan. Salafu saalix marka bisha Rabadaan la gaaro waxay la fadhiisan jireen masaaxiftooda iyo kutubtooda Qur-aanka masaajidada dhexdeeda, iyagoo akhriyaya, ooyaya, carabkooda ku xifdinaya, indhahooda xaaraanta kaga ilaalinaya. Soonku marka bisha qofka inuu soomo saa'imka ah, bil in la wada soomo, caalamka Islaamka oo dhan soomo, xikmad baa ku jirta iyana. Xikmadihii baynu ku jirnaa. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan midnimada ummadda muslimiinta ah baa iyana soonku muujinaya. Oo bisha Ramadaan hal mar bay wada soomayaan, hal mar bay wada afurayaan. Muslin oo dhan baa gaajaysan oo meel meeluu joogaba hal mar bay wax wada cunayaan. Isu soo dhowaansho, walaaltinimo, isjacayl halkaasay gelinaysaa iyo midnimadii. Soonku xikmadihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inoogu sharciyeeyey, soonku waa kafaara, dembi dhaaf wey. Intaa dembiyaynu gelaynaa dembiyadii buu dhaafaya. Xadiiskii waxaa ku sugnaa nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aljumcatu ila aljumca waalcumratu ila alcumra waramadaanu ila ramadaan kafaaratun limaa baynahuma maa lam tu'ta kabiira. Inta aan kabiira lala iman, wixii yaryar oo dhan jimcaha ilaa jimcaha kale waa la dhaafaa, cumro ilaa cumro, Rabadaan ilaa Rabadaan. Markaa Rabadaan soonto, ilaa Rabadaanta kale dembi dhaaf kaaga tahay. Ikhwaani fillaah ama walaalayaal, soonku xikmadaha ku jira waxaa kaloo ka mid ah inuu caafimaad jirka u yahay, waayo wixii faasid ah ee jirka ku jira iyo oo dhan, qashin oo dhan baa ka baxaya. Caloosha baa saafi noqonaysa, dhiiggii baa saafi noqonaya, qalbiga iyo wadnaha ayaa wanaagsanaanaya, yani akhlaaqda hagaagaysa, qofka naftiisa saafi noqonaysa, caafimaad baa ku jira. Xikmadaha waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu soomo naftiisu way duloobaysaa, naftu way kibir badan tahay, iyadaa kibirka iyo macsida iyo xumaanta iyo waxa damiciisa yaraanaya, qalbigiisa hanjabaya, naftiisa jabaysa, shahwadiisa yaraanaysa, xataa dacwadiisa iyo baryadiisa baa mustajaabo noqonaysa. Soonka sir weyn baa ku jirta oo xikmadaha waxaa ka mid ah Ilaahay loo hogaansamo, amarkiisa la qaato, addoonnimada la isu dhiibo, shahawaadka iyo sharaabka iyo cuntada Ilahay dartii uga tagto baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xikmadaha qofku inuu hawadiisa ka aarsado, ka adkaado, naftiisa ka adkaado. Bishan waa bisha sabirka, oo uu noqdo qof sabri kara oo naftiisa cuntada iyo biyaha iyo sharaabka wuxuu doonaya ka celin kara. Sabirkii baa ka mid ah. Soonku wuxuu leeyahay waa tijaabo aad cajiib u ah. Waa tii waxaad arkaysaa biyaa lagu imtixaamay Taaluut, qoladii imtixaanka ka qaaday markii ay kasoo gudbeen webiga, kasoo tallaabeen, webi bay u yimaadeen. Kadibna wuxuu yihi: webigaa qofkii ka cabaana waa raacaya, ee raaci maayo, qofkii cabi waayana waa raacaya. Kadibna waa tii ahayd: faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa ghurfatan biyadi fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. In yar mooyaane dad harraadanood ee socod ka yimi biyaha iska celiya, in yar mooyaa way wada cabeen. Intii yaraydii aan cabin La baxay oo ku guulaystay oo Jaaluut iyo ciidankiisa ugu jabiyey. Marka ikhwaani fillah, sabirka iyo waxyaabahaas waxyaabaha la isku imtixaamo weeye oo bishan ay leedahay oo soonka uu leeyahay. Xikmaduhu way fara badan yihiin. Ilaahay cabsidiisa ka mid a, Ilaahay amarkiisa oo loo hoggaansamaa ka mid a, hawadii oo laga adkaadaa ka mid a, nafta oo laga adkaadaa ka mid a, muslimka oo diyaar garooba oo naftiisa u diyaariya naf hur iyo xubnihiisa inuu xakameeyo, shahwadiisa oo ka adkaado, jirhkoo caafimaada, dembiyadoo la dhaafo, walaaltinimada iyo midnimada iyo isu soo hilowga, dadka gaajaysan iyo fuqaradoo la dareemo, qofka baahan oo la caawo, waxaas oo dhan xikmadihii bay ka mid yihiin. Lacallakum tattaquun. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu xikmadahaas oo dhan ku ilaalino soonka. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.